Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafka ka soo qayb gashay xafladda, aad wakhtigoodii siisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu halka xafladdu ay ku saabsan tahay shaacinta xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, Cumar Maxamuud Ismaaciil Dubbe iyo Maxamed Cabdi Siciid. Waxaanu halka ka caddaynaynaa in reerku isku raacsan yahay oo arrinkaas uu yahay mid aanu ka midaysannahay oo dhinac uga soo wada jeedno oo aanu weliba soo xullayoo aan ahayn ninba ceesaantii ceel geeyo, rag cilmi diini iyo maadiba leh ah ay yihiin baan halkan ka caddaynayaa, reerkuna isku raacsan yahay oo dhinac loo wada jeedo. Sidaasaan halkan ka caddaynayaa. Hadalka waa la koobkoobayaa, intaasaan anigu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa salaamayaa dadweynaha halka isugu yimi ee sharafta leh ee uu halka maanta ku hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Faysal Cali Xuseen. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, wakhtiga oo iska kooban iyo wakhti oo dambeeya iyo dadkoo wada shaqo badan leh oo qof waliba aanu jaanis hayn, hadalka waa soo koobkoobaynaa. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa, haddaanu nahay beesha Muuse Care, waxaanu ku caddaynaynaa laba xildhibaan oo aanu soo xullay, aqoon-yahan Cumar Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil Dubbe iyo injineer Maxamed Siciid Maxamed Cabdi Siciid, taasoo aanu isla qaadannay markaanu eegnay inaanu reerku ay labadaa nin ay soo xushaan. Waana soo xulannay, waana soo xulannay. Waana soo xulannay. Waa labada nina aad marka dambena isi soo taagi doona, iminkana sawiradooda halkaa ku yaalliin. Waxaanu u soo xulannay, nin waa injineer, ninna waa dhaqaalayahan aqoon-yahana. Markaanu shiray oo si walba u shiray, waxaanu doorannay labadaa nin oo aan maanta u gelayn inay iyagu naftooda u tabcaan ee ay u tabcaan degmadooda, gobolkooda iyo Somaliland oo dhan. Waxaanuna ka sharaxnay oo ay iska soo sharaxeen oo aanu ku ognaho ka tashannay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu guddoomiyaha u yahay, madaxweynaha mustaqbalka leeyahay Faysal Cali Xuseen, Faysal Waraabna aa u taqaanin. Waxaan intaa uga gudbayaa, markii reerku tashaday, uma aanu tashan inay noqdaan xildhibaanno reerka ka soo baxay, ee waxaanu ku tashannay oo aanu ula tashannay inay noqdaan xildhibaanno degmada iyo gobolka iyo Somaliland oo dhanba anfaca. Waana ka rajaynayna, waana ugu ducaynayna. Dardaarankayguna waxaa weeye, xildhibaanadu cid kastaa ka soo baxeen ee gobolka jooga, waxaan la dardaarmaya oo ka codsanaya inay xildhibaanada, ama golo wakiil ha ahaato ama golo degaan ha ahaatee, inay iyagu shiraan siday gacmaha isu qabsan lahaayeen, dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana ay horugu marin lahaayeen, dowlad kastoo dhalatana ay wax uga soo qaadi lahaayeen ayaan kula dardaarmaya. Uma aha Reer waliba wuxuu yidhaahdaa, dadku wuxuu yidhahdaa inaynu horta qabyaaladda iska dayno, aynu qabyaaladda meel iska dhigno oo aynu ku tashanno inaynu dalkeenna wax u qabanno. Waayo dalkeennu, magaaladeennu, gobolkeennu, degmadeennu waxay 50 kiilo ay dhulka hoos ka jirtaa, sidii qof la aasoodoo kale oo 50 mitir lagu aasay ayaa gobolkeennu ka jira. Maanta waxaan rajaynayaa markaan eegay dadka ka sharxan gobolka, degmada iyo gobolkaba, dadka ka sharxan ee xildhibaanada u sharxan, ama wakiilada ha ahaadeen ama ha ahaadeen golaha deegaanka ha ahaadeen, waxaan u arkaa dad aan soo shaqo tegin ee dalka u shaqaynaya oo dadka u shaqaynaya. Wayna ka muugataa dhallinyaro badanna oo ku jirtaana way jirtaa. Dadkii waaweynaa imika isma sharaxaan. Waxaan kula dardaarmayaa oo kale inaynu Ilaahayn ka baqno oo aynu Ilaah ka baqno oo aynu qabyaaladda iska dayno ayaynu Ilaahayn ka baryaynaa. Waxaan kale oo aan hadalka kaga tegaya, hadalku ma badnee, hadalku annaguna labadaa nin baa naga hadlaya, hadalkuna waa koobkoobnaanaya. Waxaanu doonaynaa oo keliya insha Allahu in gobolka oo dhammi gacmaha isqabsado, warqadda diiwaangelinta oo aynu qaadano. Doorasho iminka maaha, laakiin warqadda inaynu qaadano, lafta qaadano, inanka 13 jirka inoo codeeyo ee tawlka ahi, oo aynu dadkeenna ka soo saarro. Wax laynagaga tegay tirada maxaa iga galay waa hadal xun, yaan u codaynaya waa hadal xun. Waxaad dhici doonta oo iman doonta kaarhka codaynta iyo warqadda dhalashada, waa warqaddii dhalashada, waa tan laysku adduunku ku shaqeeya. Waxaa iman doonta maalin la odhan doona qofkaas haddaanu warqadaha haysan tegi maayo cusbatalka, tegi maayo hudheel, tegi maayo gaari raaci kari maayo. Horta sidaa aynu warqadda u qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha lee ka soo qayb gashay munaasibadda tan, oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga UCID ahna madaxweynaha mustaqbalka ee 5ta sano ee soo socda insha Allah, Faysal Cali Xuseen, waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xafladdu waxa ay ku saabsan tahay waxaa sheegay inta badan waayeelkii iga horreeyey, laba qodob un baan ku darayaa. Mid ah wacyigelin oo ah diiwaangelintii oo inoo furmaysa berritooli. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof walba faamiligii uu ka yimi iyo ciddii uu ka yimi sidii aa ugu wacyigelin lahaydeen, sidii qof walba oo qaan gaadhay oo wakhtiga dastuurku u ogol yahay gaadhay uu isu diiwaangelin lahaa. Waxaan kaloo leeyahay xubnaha uu hogaaminayo Faysal Cali Xuseen, mudane madaxweyne ama guddoomiye, Hargeysa inu isku soo aragnay, beesha horaa loogu sahan tegey. Waxaa la isla gartay labada xildhibaan ee u sharaxan beesha in laga sharaxo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo mustaqbalkiisa siyaasadeed ka ugu cad uu iminka yahay. Annagu ka soo baxnay shuruudayadii iyo ballantayadii, mudane guddoomiye, xaggaagii baa ku hadhay iyo wixii aynu ku soo ballannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, suma salaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, guddoomiyaha xisbiga, dhammaan madax dhaqameedka, haweenka, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay maanta waxaynu taagannahay diiwaangelintii, gobol gobol baa loo tartamayaa. Maanta waa diiwaangelintii, waxaa loo tartamayaa gobol gobol. Wax badan baa reer galbeedka waxay lahaayeen Hargeysa iyo Burco iyo bari, dee dal weeye, dad ma joogo. Maanta diiwaangelinta lagu kala baxayaa. Waxaan leeyahay aan isdiiwaan gelinno, aan isdiiwaan gelinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa xafladda isu timi, shirka weyne la soo abaabulay xafladda. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad lehe, xafladdan la soo agaasimay guddoomiyaha mustaqbalka Faysal Cali Waraabe iyo wafdida uu hoggaaminayo. Waxaan kaloo ku xejinayaa inamadan la soo sharaxay ee magacyadooda la yidhaahdo Cumar Maxamed Maxamuud iyo Siciid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waana idinla soo dhoweynaynaa.
Sidaa xafladda u soo agaantisteen iyo sidaa uga shaqayseenna waa si aad iyo aad u heer sarraysa. Waxaana leeyahay ha la qaato ku talin lahaa dee diiwaangelintanaa qaadano, diiwaangelintaa lagu kala hadhayaa, yo inaan iska dayicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, mudgo iyo mudanayaal, cuqaal, dhallinyaro iyo waayeel ee halkan isugu timi xafladda qiimaha badan ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan uma bixin. Waxaan u mahad celinayaa qolyahan wafdidan inoo timi ee ballaadhan ee xusbiga ka inooga timi, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha Muuse Care oo soo saartay labadan xildhibaan oo magacyadoodu kale yihiin Cumar Maxamuud Ismaaciil oo aanu reereye u nahay iyo Maxamed Cabdi Siciid. Runtii waa niman aada iyo aad dhallinyaro u firfircoon ah. Waxayna sitaan siifiyo aan dadka kale lahayn. Waxay ka soo jeedaan Xiis iyo Maydh oo ah xadaaraddii ugu horreysay gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay iyagu niman shaki ka qaba inay soo baxaan maaha, waayo waxay ka soo jeedaan labadii xadaaradood ee gobolka Sanaag haddii aan labadankeeda leeyahay ugu horreeyey. Waxba hadalku iyo ila sii durkina, waxaan leeyahay ha werwerina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kaga tegayaa.
Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxweynaha mustaqbalka iyo wafdiduu hogaaminayo heer qaran iyo heer gobolba. Waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, culimada, dhallinyarada, haweenka, marti sharafka halka joogta. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo teetalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Muuse Care ee soo sharaxday labada xildhibaan ee shaacinaysa ee ku kala sultan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa runtii mar labaad iyo mar saddexaadba Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo inoogu yimi intii diiwaangelintu socotay labadan wareeg laba jeer gobolka Sanaag inoogu yimi. Waxaan leeyahay aad baan kuugu hambalyaynayaa arrintaa gobolkaaga iyo dadkaaga aad kala soo qayb gashay hawshaa. Waxaan kaloo hambalyaynaya, halkan ka hambalyaynaya, hambalyo uga dirayaa beesha ballaadhan ee Muuse Care ee muruqeedii iyo maalkeedii iyo maskaxdeedii iyo ra'yigeeda iyo cududeedaba midaysay baan halkan iyana ka hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Beesha Muuse Care waa beel ku suntan siyaasadda, waa beel runtii gobolka Sanaag baal dahaba kaga qoran, waa beel aada u qiimo badan. Waanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad nimanka labadaa xildhibaan ee ku kala suntan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha degaankana, labadaa mudanna waxaan leeyahay hawl dheer baa idiin taalla. Insha Allahu Ilahay waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay taa ka idinka dhigo.
Ummadda reer gobol Sanaag qaybta diiwaangelintu ku aadan tahay ee ka bilaabmi doonto berrituna, baaqaan u dirayaa wuxuu yahay inay kaar isdiiwaan geliyaan, ku dadaalaan siday isu diiwaangelin lahayn. Waayo sababto ay tahay kaarhkana qaataan. Haddaan isdiiwaan gelin oo aanay kaarhka qaadan, cidna u hiilin kari maayaan, cidna u codayn kari maayaan. Waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, kaarhkana qaata, goob kasta aad joogtaan ku dadaala. Innagana inteenna hore isu diiwaan gelisay, maamulka gobolka, muxaafid iyo mucaaradba, waxaan leeyahay xil bay naga saaran inaynu diiwaangelinta ka shaqayno, inaynu dadkaa u shaqayno, inaynu dadkaa la howlgallo, inaynu dadkaa sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen xil isaga saaro. Waxaan kaga tegayaa, maanta xusbiya tartami maayaan, gobollaa loo tartamayaa. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waa gobol aad u baaxaddiisu u ballaadhan tahay, dadkiisu wuu badan yahay. Misena gobol xabadda haddaad koonaha ka riddo koonihiisa kale xuduudda ay gaadhay ayaa maalin walba naga tiro bataa. War waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco oo xil ha la iska saaro arrintaa oo aan wamin subxaan Allah haddii ay naga uu naga bato gobol xuduud labadiisa koon isu muuqato, maalin bay naga tiro bato. Waa min subxaan Allah, fadhiga ha laga kaco. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, wsala allahu calaa Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, guddoomiyaha xisbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxda gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Jaamac Diiriye, beelweynta Muuse Care iyo xildhibaanadooda, haweenka, madax dhaqameedka, marti sharafta, dhammaan dadweynaha reer Sanaag ee halka fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxa weeye maalin weyn oo taariikhiya. Waxa halkan aynu u fadhinaa mas'uuliyiin ka mid ah musharaxiinta gobolka Sanaag ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Haddaan kelmad ka idhaahdo, waa laba nin oo aada u muhiima, oo labaduba laba nin oo aqoon-yahanaa oo gobolka iyo dadka iyo dalkuba u baahan yahay. Maxamed Cabdi Siciid oo u sharaxan golaha deegaanka, waxaanu ahayn isku galaas baanu ahayn, 82 baanu ahayn galaaska iyagii form fourka. Wuxuu ahaa ninkii noogu aqoonta badnaa, imtixaankii form fourka dugsiga sarena noogu sarreeyey ayuu ahaa. Waxaan qirayaa oo aan markhaanti ka ahay inuu munaasib ku yahay golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo meelo ka sarreeyaba, shaqadaana uu qaban karo. Dadweynaha reer Sanaag ama reer Ceergaabona waxaan u sheegayaa inay dadkaas oo kale soo xushaan, oo dad aqoontii leh oo kartidii leh oo ka bixi kara boosishanada iyo boosaska ay muxuu ahayey ay u qalma in la keeno ayaan muxuu ahayey ku boorinayaa. Intaa haddaan kaga gudbo musharaxiinta, waxaan iyagana kelmad dardaarana u jeedinayaa sidii ragga iga horreeyay yidhaahdeen, waxa lagu tartamayaa waa diiwaangelin. Inaynu isdiiwaan gelinno ayaa muxuu ahayey muhiima. Sida aynu isu diiwaan gelin lahayn ayaa inoo muhiima. Taasi ayaan ku soo koobayaa. Waxaan kaga baxayaa hees yaroo kooban oo xilligii 2012-kii doorashadii hore ee golaha deegaanka degmada Ceergaabo, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, aan u sameeyey musharaxiintii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, reer Sanaag ama reer Ceergaabo ay u soo sharaxdeen, anigoo kula dardaarmaya inay soo xushaan dad muhiim ah oo mas'uuliyiin ah oo shaqadaa qaban kara oo degmada wax u tara. Dardaarankaasaan maantana ku celinayaa. Heestu waxay leedahay: geediga hayaankaba haddaan sahanku guriga iyo goobta soo calaamadin, uma guuro reerkuwe. Haddaan guurti talisiya dhallin garabka haysiya garhwadeenna qiimale degmadeenna loo gurin, talo gaabis weeye. Marka waxaan leeyahay war dad wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dad wanaagsan aan soo xulanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynihii xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh soo abaabulay kana soo shaqeeyey ayaa horta iyagu mudnaanta koowaad leh. Kan qura soo maaha.
Wuu tegey. Ma ismaqlaynaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, soona qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay jasa Allah khayr. Waxaan halkan hawada u marinayaa guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, xusbiga UCID, iyo wafdidii uu hogaaminayey ee ku sugnaa maalmahanba gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa, isagoo u kuurgelayay howlaha diiwaangelinta ee gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa, halkaana kala soo kulmay howlo badan iyo cabasho badan oo ah xasaasiga gobolka Sanaag. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan rag iyo dumar teetal kasta ay leeyihiin oo madashan ku sugan. Wuu dhaqaaqay. Waxaan idin leeyahay maanta beelweynta Muuse Care ee aanu isku degaanka iyo isku jufida nahay ee ku nool degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa maanta haddii aynu u baxnay, kor u baxnay, oo maanta aynu xildhibaano soo saarayno. Haddii aynu nahay habar lamaan baa laysku keen yidhaahaa innagu marka aynu gobolka Sanaag ka baxno. Waxaan idiin sheegayaa maanta golaha degaanka iyo golaha baarlamanka, waxa weeye xildhibaanadeena ka soo baxaya aynu maanta haldoorkaa aynu maanta dooranayno, haddaynu nahay degmada Ceerigaabo ama degmada Maydh iyo nawaaxigeeda, waxaynu doonaynaa xildhibaanadeenna tayada iyo quruxda badan inaynu cudud iyo gamcabo isla berber taagno. Waxaynu doonaynaa innagoo gamcaha ishaysanaa oo Sanaaga, innagoo gamcaha ishaysanaa oo degmada Maydha, inaynu innagoo qurux badan oo isku kalsoon inaynu dabadda iyadoon kuwa kaleba weli soo bixin dabadda ula soo boodno. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo, waa u hambalyeynayaa labada xildhibaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay garabkiina han galo, hanka iyo horu socodka aa gaadhaysaana kuwii ku guulaysta Ilaahay idinka dhigo. Guddoomiyaha xusbigu wuxuu noogu yimi Maydh, waxa weeye ilaa Maydh ilaa Shiikhuu socday, tuulooyinkuu maray, intii muu nasanin. Waxaan leeyahay annaguna waan la soconnay, taraag badan iyo diif badan baanu soo marnay, diiwaangelin baanu gallo. Guddoomiyaha muddo horena waanu ka horreyno, 5 cashaa waa ka warqabtaan, buuralayda oo dhan baanu soo marnay. Dadkeennii wuu wadhnaa, bilaa diiwaangelin buu ahaa. Kuwa waxay ku odhanayaan sanadkii hore ayaanu waxaanu kaga soo gurnay gadoobkii gurigii hebel. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadka reer Maydh iyo nawaaxiga, maxay tahay, degaanada, inaynu rag iyo dumar wacyigeli u baxno, inaynu dadka ku diiwaan gelinno wadhan buuraha hoostooda, inay kaadhka qaataan, loona sheego kaadhku caqabadaha badan uu leeyahay. Annagu intii taagga yaga ahaa waa soconnay, waana diiwaan gelinay, cidina nama diran. Waxa weeyaan annaga isqarash garaynay, annaga gaadhiga yaga kiraysannay, ambarafaayarada ku xidhannay, meel walba soo marnay. Waxa weeyaan idina inaa naga daba qaadataan oo dadkeenna diiwaan gelisaan baynu doonaynaa. Soo saan iskuma raacsanin, sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa khiyaarta madashan ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan abtiyaday oo isku duuban oo ku jiro xataa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan halkan ku soo koobayaa maanso dheer oo la yidhahdo Gashi. Wakhtiga anigoo dhowraya, maansadu waxay ka bilaabmaysaa: Gacan webi ku yaal cirkuu galab ku da'ay, biyuu ay gudbeen, gebiyada jabsheen, murti gogoldhigeed gaba iyo araar gacalow guddoon. Gudcur lama gudo, gegi lama degee, yaa garasho loo gudan karaa xilkii oon godob lahayn. Gocor lama tirto, gebi lama degee, yaa guurtiyo garta niqi yaqaan. Gibil lama baxsho, guluf lama sugee, yaa geesiyo gani kara fallaadh. Gutin lama xidho, gacal lama nacee, yaa gacan lahoo gudi kara abaal. Lasma gaasiree ragga golaha yimi way geeyaan ammaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha meesha isugu yimi, rag iyo dumar, haweenka, haweenweynaha iyo cuqaasha, guddoomiyaha xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan xubnaha kale ee la socda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu farxad dheeraadan ayay tahay, waa reer ayeygay reerkan maanta. Hooyaday bay dhaleen. Run ahaantii waxa weeye farxad dheeraaday ii tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay yihiin reerkii xadaaradda, maxaan ku idhahday, Soomaaliyeed, ilbaxnimadii Soomaaliyeed iyo aqoontii oo uu ka dhashay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxay ka muuqataa waxay yihiin reerihii ugu horreeyey ee haddii Ilaahay idinkeedii leeyahay. Waxaan u malaynayaa inta Ceergaabo iska shaacisay waxaa ka horreeyey abtiyaday oo Abdiraxmiina, oo iyaguna ay yihiin reerkii ku xigay, oo haddii Ilaahay idinkeedii leeyahay si hufan oo hagaagsan ayay waxay isu kala reebeen oo ay haddii Ilaahay idinkeedii leeyahay la soo baxeen weliba dad aqoon-yahanaa. Dadka kalena waxaan leeyahay sidaa kaga dayda. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Xoogaa waxaad moodaa waxay gabashada yaraya xoogaa aanu halkaa iska qaybqaybsanay. Kolle caaqilada ku xiga haddii lasoo hormariyo xoogaa waxaad moodaa inay riixayaan baa la moodayaa. Halkaa intaasay ahayd oo isriixriixayagii halkaa taana dee raalli hadana ka ahaado. Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee isugu yimi, haween iyo rag, xafladda sida wanaagsan loo soo maaragtay agaasimay. Madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Waraabe oo runtii dee maanta waktigii ama waxa gobolka doorashooyin ama laga qabay kaadbixinba ka soo qayb galo oo ilaa dhul badan socda, ilaa shiikhii buu socdo, ilaa intuu joogay taraag buu aad buu u mahadsanyay, isna aad baan ugu madax celinaynaa. Hadalku wuu gaagaaban yahay. Beeshan Muuse Careena ee sida habsamiga nimanka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ee u soo xulay maanta aad baanu ugu mahad celinaa, aad bay u mahadsan yihiin, aad baanu u soo dhaweynayaa. Midna dadweynahaga reer Ceergaa baanu sheegaya annagu ku jirno, war bal sidaa nimanka beesha Muuse Care dhallinyarada aqoon-yahanka ay isu soo reebeen ay u shaacinayaan ha lagaga daydo, iyo qoladii Abduraxiine markii dhaweed uu sheegayeen abtiyadii iyo boqorku sheegayey, bal sidaa ha lagaga daydo, dadku sidaa ha ku daydo oo isyaaciyaacan iyo isdabadyaacan iyo basgawraca Ha laga daayo gobolka oo dad aqoon-yahana oo waxtara oo gobolka iyo dadka wax u tara ha soo sharaxdo. Qodobka kalena waxaan farayaa sidii dhammaan dadkuba maaragtay qofkii hadlaaba uu sheegayey, kaadhku waa qaali, qof aan kaadh lahayn meel tegi maayo. Weliba dadka ha loo sheego, gawaadhidaba inaan la raacayn haddaad kaadh lahayn, hudheelna inaanad seexanayn oo aanad habeenkii u hoyanayn. Haddaad meel qabato Ceergaabo ka baxdo, habeenna u hoyan maysid hudheel, gaadhina raaci maysid. Maalindheed waxaa naloo sheegayay gaadhi yidhi, haddii aanad kaadh sidan anigu ku qaadi maayo, waaba lay qabsanayaa dee. War bal dadka ha loo sheego, bal dadkeenna ha loo sheego, gobolka Sanaag ha loo sheego kaadhku qiimaha uu leeyahay iyo inaanay meel laba u dhaqaaqi karayn. Ta kalena midhba Ceergaabo gobolka Sanaag dadku kaadhka wuu qaataa. Gobolka Sanaag ma haddaad socoto, annagu ragga socdaanu nahay ama waxnu ama aan goobaha tagno, intay sidaa usoo fadhiistaan bay ku odhanayaan, aniga lacag baa laygu soo qaatay, aniga maxaa leehayaa maanta? War dadkeenna aan wax u sheegno, aan wacyi gelino. Aad baan idiin salaamayaa. Hadalku waa goor gaaban baynu joognaa. Faysalna waxaan leeyahay de Faysalow, maanta waxay la tahay barbarka ka baxda waa bakaqaleen malaa xisbiga daryeelka iyo cadaaladdaa loo badan yahay, dee xil baa ku saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxba garan maayo, dadku maxay iga wada eegayaan eegto miyaan qabsadaa? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وحبيبنا أجمعين، أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وتحية أحلى من العسل، ألا هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta ah halkan isugu timi oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waxaan sidoo kale salaamayaa xildhibaanada ka kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, xildhibaan Cumar Ismaaciil, xildhibaan Cumar Maxamuud Ismaaciil iyo Maxamed Cabdi Siciid. Anigu runtii dad badan baa halkan ka hadlay, hadal badan halkan kasoo jeedin maayo. Saddex qodob uun baan idin leeyahay aan ku baraarujinayaa xildhibaanada: inaad noqotaan xildhibaano u sharaxan Somaliland oo dhan, xildhibaano u siman gobolkooda Sanaag, xildhibaano aanay u kala sokayn. Waa inaad noqotaan xildhibaano aan u sharaxnayn qabiil, laakiin u sharaxan qaranka Somaliland oo dhan. Waa inaad noqotaan xildhibaano lagu daydo oo talo iyo tusaaleba u noqda dadkan, sida halyeeyadeenii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, father of education Maxamuud Axmed Cali, iyo sidoo kale Muuse Egare iyo halyeeyo kale. Halyeeyadaas oo aan ku caanbaxay aan ahayn halyeeyo u shaqayn jiray qabiil, oo ahaa halyeeyo u shaqayn jiray qaranka Somaliland oo dhan, oo ahaa halyeeyo ummadda Somaliland oo dhan u adeega. Waa xildhibaanada waxaan leeyahay waa inaad soo celisaan sumcaddii reerku lahaan jiray iyo sumcadda ay iminka leeyihiinba, inaad kor usii qaadaan sharaftii, hufnaantii, daacadnimadii, daryeelkii iyo dulqaadkii odayaashii hore iyo dadkii idinka horreeyay ay dadka ku dhiqi jireen inaad ku dhaqdaan baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Aada iyo aad baan halkan waxaan uga salaamayaa dadweynaha reer Sanaag iyo ciddii kasta ee yacniga ka timi gobolladeenna kale ee Somaliland. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacad, waxaan aada u sii salaamayaa mar labaad xildhibaanada ay soo shaaciyeen Muuse Carre. Aada iyo aad baanu markaanu eegnay amana yacniga barasho u leenahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciddii soo qaabaysana way ku mahadsan yihiin, waxnaanu ballan qaadaynaa inaynu adinla qaadannay. Iyagana waxaan leeyahay ku soo noqnoqon maaye, Garabkiinna Allaha galo. Dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Ha allaabina marka aa foostaan dalkiinna iyo dadkiinna, ha allaabina. Aad iyo aad baa dardaarankaasi idinku badnaa, aniguna intaasaan ku sii kordhiyey. Salaan labaad waxaan siinayaa Faysal Cali Waraabe Jidheerka iyo wafdida uu hoggaaminayo. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa booqashada aana soo booqateen, dadkiinna iyo dalkiinna u hawshooteen, meelo dhaadheer u marteen, soo wacyigeliseen. Waa jaanis yacniga aad iyo aad aa u hesheen, Ilaahay bay waafajiyey. Waa intaasoo aa kala sii dhawaataan. Sharaf bay noo tahay xafladdan ballaadhani. Hadalka dee aad baa looga soo hadlay, wakhtiguna waa inuu gaaban yahay. Xildhibaanada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Alla garabkiinna ha galo, Allaha idinku guuleeyo. Annagoodanu ku garab taagannahay. Ducadu waa garab taagnaan, ficilkanna waa isgarab taag. Allah idinku guuleeyo baan leenahay. Ilaahay ha idinka dhigo dalkooda iyo dadkooda kuwa u shaqeeya, anfac yeesha, cimrigooda Alla raajiyo. Hambalyo, hambalyo. Intaasaan ka baxay hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka xafladda soo qabanqaabiyey. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa teetal kastaa la ahaadeen salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxa la yidhi hadal raggii horaa dhammeeyey. Waxa la yidhi hadal dabadii iyo hayaan dabadii iyo hadhuub dabadii midna laysma taago. Hayaan dabadii meel laga hayaamay dee raadkuun budulkaad ku dhacaysaa, siigadaa kula tegi. Hadal dabadiina intii la yidhi baa raggii horaa mureensaday oo waa la dhammaystay. Hadhuub dabadiina wuxuu ku jirtay waa laga heensaday. Intaa kadib halka kan xafladda tan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaantood dadka fadhiya iyo dadka loo qabtay dhammaantoodba. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ah xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labada xildhibaan ee sharafta badan ee aqoon-yahanka ah ee aanu walaalaan nahay, Cumar Maxamuud Ismaaciil Dube iyo Cabdi Maxamed Cabdi Siciid. Waxaan leeyahay maanta raggii aanu wada hadli jiray halka kan waa aragtaan abtiyaashay, aad iyo aad sida hawshoodu tahay waa aragtaan. Waa dadkii xadaaradda ee aa garanaysaa gobolka Sanaag labada ugu qaalisan baan anigu ka soo jeedaa ee reerka la yidhaahdo Muuse Care iyo reerka Abdiraxmiin la yidhaahdo. Midna reer abti baan ku leeyahay, midna afar ayayaan ku leeyahay Abdiraxmiinna. Waxaan halkaa ugu dhaadanayaa inaannu dadka ka horrayno oo ay xadaaradayadu horraysay oo soo jireen ahayd gobolka Sanaag oo aan xadaaraduba ka jirin. Intaasi waa kaftankii rag baan maanta isu shaacinayaa, istusayaa, aanu wada hadli doonno. Intaasi waa intii kaftanka. Inta kale ii weelisaa waxa weeye xildhibaanada horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa marka hore. Marka labaadna waxaan leeyahay xildhibaan kasta hadduu Badhan ka soo baxo iyo hadduu ka soo baxo Fiqifuliye ka soo baxo iyo haddii uu Garaada ka yimaado, xildhibaanka gobolka Sanaag baale. Waxaan intaa waxaan u leeyahay waxa weeye xildhibaanku xildhibaanadii aynu doorannay gobolka Sanaag waxa gobolka kaga soo noqday oo soo xusay markii aynu doorannay waxaa jiray ina Cumar Jawaabul iyo Baar Siciid baa gobolka dib u soo xusuustay.
Dhammaantoodna dadkaasi waxay ahaayeen xildhibaanada gobolka Sanaag bay u dhasheen. Marka inamada waxaan leeyahay, halkaa ka eegi maayo, waxaan leeyahay xildhibaanada gobolka Sanaag baa laydiin soo sharxay. Gobolka Sanaag baa xildhibaano u tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaasi waa halkaa. Waxaan leeyahay waa idinla qaadanay abtiyaashay xildhibaanada aad soo shaaciseen ee soo xusheen ee aqoonta leh, maadi iyo diinba leh. Waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay, garabna waa siinaynaa. Waa degaanka, innagu degaankii baynu isku nahay. Intaasi xagga deegaannimadii weeye, waa garabkayagii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, idinlana qaadanay abtiyaal, niyadda geliya. Intaa waxa ii raacda, waxaan leeyahay markii Xaaji Aadan Axmed Afqalooc uu gabayga tiriyey ayaa wuxuu ahaa oo uu soo qaatay hadalkiisa gabaygii ahaa, wuxuu yidhi: haddii geedangigo xaabada lagu idlayaaye mid yar oo inintii ah baa soo awaalbaxay, isaga anfaaciga hadhkiiyo ooda kaafiyay buy. Haddii reerka odaygii ka baxo ama islaantiisu, ubadkooda hadha baa kaco aayatiin hele, iskin wax u qabsada, noloshu waa udubdhexaadkiya buu yidhi. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, reer Sanaagow, ninaan hub lahayn oo ha i hiilin buu yidhi. Waar kaadhka ha la qaato oo dadka nin walowba xil baa kaa saarane, gurigaaga, faamiligaaga kaadhka ha la qaato. Kaadhkaasaa wax lagu yahay ama aynu kula tartamaynaa gobollada. Sidii raggii hore sheegay, gobol yar baa maanta inaga dad badan, waanaynu ahmiyad baanaynu siinaynin oo sida loogu tartamayo waxa la yidhaahdaa gobolku waa dad yar yahay. 85,000 oo cod baa ka soo baxay, ilaa 200,000 oo codna waa gaadhayaa codkeennu haddaynu midayno wuu noqonayaa. Waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato oo kaadhka ha la qaato oo kaadhka ha la qaato. Inamadana waa u ducaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxda heer qaran ee xisbigeenna, ta gobolka, ta degmada, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan labeentii reer Sanaag baa halkan fadhidee. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee la isku salaamo oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan oo u soo huray waqtigiisa qaaliga ah si uu xafladdan u bilo, guddoomiyuhuna ugu horeeyo, madaxdeenna dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad wax naga siiseen qayb cimrigiina ka mid ah, waayo waqtigu waa hantida dhabta ah ee qofku leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi, waxaan mar kale aan u mahad celinayaa waxgaradka iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo dhammaan beesha oo markii ay talada rogrogeen ee muddo gorfaynayeen, wadatashi dheer noo gartay inaanu annagu noqonno murashaxiinta ee golayaasha dalka ee wakiilada iyo deegaanka oo annagana soo xulay. Waxaanu leeyahay horta waad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa xilkaa aada noo dhiibteen, aada noo soo saarteen, in marka hore Ilaahay nagu asturo. Waxaan kaloo rajaynayaa sida aad noogu dhiibteen iyo sidaad naga filaysaan si ka fiican inaan insha Allahu uga soo bixi doono.
Anigu gaar ahaan waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee degmadeenna Ceerigaabo. Waxaan ogahay degmada Ceerigaabo inay baahiyo fara badan tabayso oo weliba ay ku jiraan, inkastay aanay ahayn maanta inay ahaato baahiyihii aasaasiga ahaa ee ugu horreeyey oo ay ka mid yihiin waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, waddooyinkii, dhammaan wax fara badan fara badan ayaa ka maqan. Waxaan anigu ballan qaadayaa haddii insha Allahu aan xilkaa ku soo baxo in dowladda hoose aan ka mid noqon doonaa ay wax ka qabato baahiyaha dhammaantood, aan waxbaan ka qaban doonaa. Codkana dee dhammaan reer Ikraan baa mala halkaa iga boobtee. Horta ciddaan u shaqayn doonaa waan ognahay inay tahay dhammaan reer Sanaag oo dhan. Codka waxaanu ka rabnaana waa reer Sanaag dhammaantood. Waxaan leeyahay anigu guddoomiyuhu Injineer Faysal Cali Waraabe, sidii Farxaan sheegtay, waxaanu xalay ka wada nimi Maydh. Wuxuu soo maray oo uu soo arkay baahiyaha taalla degmada Ceerigaabo dhammaanteedba, hadday Ceerigaabadan tahay iyo hadday degmooyinka tahayba, waxay aada uga liidataa waddooyinka. Degmada Ceerigaabo waxay u jirtaa Maydh, waxay isu jiraan 78 kilomitir, waxaana loo socdaa 7 saacadood ama 6 saacadood ama 8 saacadood. Magaalada Burco iyo Ceerigaabona waxay isu jiraan 370 kilomitir, laakiin isku waqti baa loo socdaa. Taasina waa ayaan daro. Laakiin waxaan markaa ballan qaadaynaa in aan waddooyinku oo aniga ah mihnadayda weliba gaarka ah oo waxaan horey uga soo shaqaynayay hadda ka hor mashruucii Berbera Corridor, in aan iyadoo qiimo yar la hayo, hayntuu haba yaraatee, in waddooyin la samayn doono haddii aad codkiina noo hurtaan. Taasi waa taa. Waa dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Codka hadalka badin maayo oo hadalka intii badnayd waa la yidhi. Mar labaad aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan kaloo aan iloobin, waxaanu idinka guddoomay halkan waxaa laga soo jeediyey dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii hadlay. Intiinuba waxaadna siinayseen dardaaran wax ku ool ah. Dardaarankaa horta waan guddoomnay, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Waa waxaad ka soo tuugseen maskaxdiinnii, waan idinka guddoomay. Waxaanu noqon doonaa kuwo ku dhaqma insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa in sidii xildhibaanadii kale hadda halkan laga sheegayeyba ee ka sheegay xildhibaanadeedii kale golaha iyo baarlamaankii hore, waxaynu dooranay 12 xildhibaan, laakiin xildhibaanada marka dee gobolka Sanaag lasoo hadal qaado malaa wax yar baa laga xusaa. Iminka oday boqol laba ka miduu xusay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu kuwa la xusi doono aanu noqon doono. Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Hadalka badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay xildhibaanka daada yar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkaa. Waxaan
Thank you, thank you. Marti sharafta lo halkan iskugu timi oo ugu horeeyay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, tiimkiisa sharafta lo wato, tiimkiisa sharafta lo oo guddoomiyaha iyo tiimka wada socdaan, waxaan idinku salaamayaa marti sharafka, oqaasha, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, in allaale intii waxgaradka dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada iyo aada iyo aada idinku mahad celinayaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen xafladan iyo sida sharafta leh aada usoo agaasinteen odayaasha iyo reer Sanaag oo dhan oo dhammaantood ay kasoo wada qayb galeen ayaan aada iyo aad idinku hambalyeynayaa.
Waxaan doonaya inaan halkan ka shaacino aniga oo ah Cumar Maxamuud Ismaaciil Dube iyo Maxamed Cabdi Siciid oo ah u taagan labada gole baarlamaanka iyo deegaanka, insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nagu guuliyo, idinkana ducada aada noo miistiin, kana sharaxan xisbiga UCID daryeelka iyo cadaaladaba. Sababahaan u dooranay xisbiga UCID oo dad badan isweydiinayaan waxaa ka mid ah, xisbiga UCID waa xisbiga qura oo ku doorta musharaxiintiisa aqoontooda diineed, kartiyeed, tacliineed, dadnimo, akhlaaq iyo hufan ayaan ku dooranay. Xisbiga UCID waa xisbiga qura cadaaladda oo iskale platform wanaagsan oo dariiq jeexan oo ah inuu Somaliland insha Allahu tacaala guddoomiyaheena uu ku guulin doono doorashada soo socota, inuu u jeexo hoggaan wanaagsan iyo horumar iyo bashbash barwaaqo insha Allah. Annagu, aniga iyo xildhibaanka kale Maxamed Cabdi Siciid, dabcan waxaan ka taaganahay gobolka Sanaag, hase yeeshee waxaan anagu insha Allah idinku ballan qaadaynaa inaan mar walba aad idinku aan idin jabin, annaguna insha Allah daryeelka iyo daacadda iyo daryeelka xisbiga UCID u yaalo bolisigiisa inaan Somaliland ugu shaqayn doono insha Allah, inaan horumar gaadhsiin doono insha Allah. In alla marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen. Waxaa jooga maanta beeshii aan anigu ka dhashay iyo beelahii abtiyaday, ayeeyooyinkay, Sanaag oo dhan pictureka wuu ka wada muuqdaa. Annagu waxaan nahay dad u taagan reer Sanaag, uma taagnin Muuse Care. Waxaan u taagannahay idinka, idinka ayaan maanta gacmihiina ku jirnaa, idinka nala dadaal insha Allah. Dabcan guddoomiyihii maanta wuuna soo booqdiyo tiimkiisa culus oo waktigoodii qaaliga ahaa ay gobolka Sanaag ay u yimaadeen inay dadka wacdigeliyaan, ku baraarujiyaan in kaararka la qaato. Waa qoriga qura aan ku dagaalami karayno kaarkaa, in meel walba iyo cid walba iyo xaafad walba iyo buur walba iyo dariiq walba aan gaarsiino sidii ay dadku isku diiwaangelin lahayn insha Allah. Mar walba waxaan tala saaranaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu nagu guuleeyo mishankeena iyo dariiqeena wanaagsan insha Allah. Aan doonayna aniga iyo xildhibaanka kaleba inaan ku guulaysano. Idinkuna mar walba waxaan idinka doonaynaa, idinka rajaynaynaa ducada waa waxaa ugu qaalisan weeye inaad noo ducaysin, Ilahay xilka noo fududeeyo, inaan anagu noqono dad idin shaqayn doono insha Allah, hoggaan wanaagsan insha Allah oo bidhaan iyo iftiin wanaagsan gobolka Sanaag u noqon doono insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan u xamdi celinaya Allah subxaana wa tacaala noo fasaxay inaan halkan ku wada kulano, sharaf u yeelanaya nasiib inuu nagala soo qaybgalo guddoomiyahayna Faysal Cali Waraabe oo fursad qaaliya oo maanta halkan uu xafladda insha Allah isagu noo xidhi doono. Waanan ku soo dhaweynayaa idinkuna aad iyo aad baan idin mahad celinayaa, rag iyo dumarba iyo dhalinyaraba insha Allah. Falyatafadal Faysal Cali Waraabe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala, ilahay isku keen keena mahadleh. Waxaan leeyahay akhyaarta ka soo qayb gashay, cuqaal iyo haween iyo dadba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa Ilaahay mahadii, musharaxiintan waa mar saddexaadkii lanagala hadlay. Taas waxay tusaa yacni qiimahay leeyihiin iyo sida loo xiiseynayo. Maydna waa nagu casuumay habeenkii kasii horeysan, odayaashu way noo yimaadeen, maantana waa halkan. Waxaan halkan marka hore u nimi waxay ahayd inaan dadka wacyigelino oon soo eegnana sida diiwaangelintu u socoto. Xafladaha mabaanu filayn, waa mahadsantihiin, waanu ka aqbalay. Dee xusbigu wuxuu u furan yahay inuu dadku iska sharxaan, qof kastaba xaq buu leeyahay. Waxaanaanu sameynay shuruudaanu sameynay si loo helo dad qof habboon oo xil qaadi karaya. Labada xusbee kalena waanu siinay shuruudaha.
Waxaan jeclay inaan shuruudahaas saddex cusub ay isku raacaan, guddi iyaduna haddana kala saartana qofkii wanaagsanaa iyo qofkii u qalmayay ina waanu sameynay insha Allahu tacaala. Processkaas markaan processkaa dhammayno oo qofki uu buuxiyo shuruudihii qaranka iyo shuruudihii xusbigaba, haddana waxay imanaysaa haddaba yaa kuu codaynaya, yaa kuu codaynaya. Waa markaa loo baahan yahay dadkii u codayn lahaa inay iyaguna tasdiiqaan. Halkan waxaa ka muuqata, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, labada musharax in si buuxda loo taageersan yahay. Waxaan ognahay oo dee ina bartay intaanu dalka joognay in ay reerka Muuse Care ay wada degaan Jibri Ore Jarato iyo Jibraaciil iyo Cabdiraxmiin ba ay wada degaan. Jibraaciil hadda Jibraaciilkun baan ii muuqane, Cabdiraxmaankuna waa muuqdaa. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Insha Allah Jibraaciilkuna waa iman doona insha Allah tacaala. Waa sidaa inanta Ikraan sheegtee, xildhibaanku waxa weeye waa xildhibaan Sanaag weeye, waa xildhibaan Somaliland weeye. Waxaan jeclay Ikraanna in dee la sharaxo, haweenkuna xaq bay leeyihiin doorkan waa sharaxnaa.
Waa sax wey, waa sax wey.
Haweenka doorka haweenkuna heer gobol iyo heer degmaba waa la sharaxayaa. Marka Ikraanna waxaan jeclay shaahiyo keyrkeeba in la sharaxaan jeclay insha Allahu tacaala. Annagu imika waxaanu xusbiga aada ugu yimi oo dad labeena keenay gobolka Saaxil la yidhaha, gobolka Saaxil la yidhaha. Dee reer magaalnimo isma qarisa moogtid, waa xeebtiyo. Waxay keeneen dhalinyaro sidaa wada Cabdirashiid Maxamed injineerka la da'daas oo UCID baana u badan yihiin dadka iska saxay. Sanaagna imanka dadka u sharaxane saddex xusbi UCID bay u badan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Laba dayna baa naga maqnaayo, reer kastoo deyna buu leeyahay. Muuse Caro oo daynabada Habar Yoonis aheedayo iyo Cabdiraxmiinka oo isna deynabada Habarja ahaa. Marka deynabadu waa insha Allah ta kale way iman doontaa, Cabdiraxmiinka waa noo iman doonaa.
Insha Allah.
Marka waan duuli doonaa haddaan u cudnaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Insha Allah tacaala.
Dee reerkana waa ogtihiinoo waa reerka xadaaradda, labada reerba xadaaradda. Waa reerkuu ka dhashay dee Maxamuud Axmed Cali, aabihii tacliinta, Cabdilaahi Qarshe waa reerku ka dhashay, isna abwaankii dee gobonimada ee heesaa urkan uu tariyey ahaa, abwaanka weyn. Berigan tegay Rugley baan tegayoo markii igu horreysay ayaa la yidhi halkan waxaa degan Muuse Caraha oday reer Siciid Caraale iyo reer Caraale. Markaasaa warsho nimanka Ingiriiska may dhicin, nimanka Hargeysa lagu xukumayay halkan bay ka yimaadeen maayo. Horta Sanaag de waa meeshii laga soo faracmay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sheekh Isxaaqaan tegey, Sheekh Ciisa ku aasan, Sheekh Samaroon baa ku aasan, Sheekh Daaro meel buu kasoo daahiray baa la yidhi, meel xagga kasoo daahiray. Isna wuu soo daahiray, alxamdulilah. Marka intiina horta halkan ka nimi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad midaysan baa haydeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanaag dad midaysan baa ahayd wanaagsan. Maantana waxaa tihiin dadka ugu liita u hooseeya. Wax kale maahee, laba mushkiladood baa idin helay. Mushkiladii Maxamed Siyaad Barre oo de ilaa imanka aad arkaysa weli Soomaaliyana waan ka soo kabanabe ay weli ilaa maanta ay la rafanayso, ee ahayd dadka isku dir, kala qaybi si aad cimrigaa ugu dheeraysatid. Inagoo midaysan baan tagnay reer waqooyigeenu oo xubo Soomaalina wado, Inagoo kala reereen soo noqonay oon wax wada yeelan karin yaan soo qaaday. Mid waa mushkiladda. Mushkilada kalena waxa weeye waxay dala jaara beel aan u bixiyo beesha mushkilada Soomaaliyeedoo xagga beriga ka xigta, taasna waa idala jaaro. Waa beel doonaysa inay keligood noolaadaan, keligood Soomaali kale ay noolaadaan. Taasna balaayad ku soo afuufisa, balaayad ku soo afuufisa. Waxaan jeclahay intaasoo caaqil maalinta caaqiliyadu intaa ka yaraayeen ee mutacalimiintu intaa ka yaraayeen ayaynu ka khayr badneed moogtay. Maanta waxaan wada caaqil baynu nahay, wada mutacalim baan nahay, wada Sheekh baynu nahay. Haddana wada aragtay maanta qabyaaladdu inagu badantay. Marka waxa weeye waxaasna waxa uu aabbaa waa hoggaan xumo. Hadduu hoggaanku xumaado bini aadamka uu xumaanaya. Waddamada imanka aragteene ma jiranno waxaa saa ka dhigay dadkii hoggaankaa. Waxa maanta dib u dhaca keenaana waa hoggaankii xumaa. War markuu Ilaahay hoggaan wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka imankaa soo xusheena waxa weeye xil bay qaadayaan, xil bay qaadayaan. Waa inay waxaan waa mas'uuliyad aakhira waa la weydiinaya. Iska daa dadka xawayaan ku nool baa la weydiinaya in asay u nool yihiin. Waa inaynu markaa ogaano waxaynu qaadayno xil tahay. Waa naxday markaan tegey dhulkiina markaan maydh aan arkay meelahaan MCH ba lahayn, oon lahayn iskuul lahayn, oo ilaa 40 ilaa 50 carruuri ay joogto. Dee dadkayna iskuulla dhisi kari waaye ee MCH samayn kari waaye, ma qaran baynu wadi karayna hogaankaas? Yacni basiga nolosha waxa weeye basigeedu waa biyaha, caafimaadka, tacliinta weeye, waa basic serviceka. Dowladdu waxay ka samaysanta kow ah waajibkeedu waa intaa moogta. Intii waynu ku saaqidnay. Haddaba inshaa waxaan jecelnahay kuwan dambe inaanu farteen dhexda ka qaniina baan jeclay insha Allahu tacaala. Inaynu farteena muusana insha Allahu tacaala soo saartay dadkaa wanaagsan baan doonay insha Allahu tacaala. Qabyaaladda waad aragteen cawaaqibadeedii. Talaaye talaaye baa lagu footay berigii dhaweyto. Anuu kitaab baan xitaa u keenay, waa kaasaan isku xukumaya. Uf bay yidhaaheen kitaab, waa reeraha noo fiican naga tahay. Maxaan maanta ka macaashay? Maanta maxaynu ka macaashay? Waa inagaa is wada hiifina, waa inagaa isna wada nacnay, waa taa wada weyna sheeganaysa. Inaga iyagoon jirin ayna sheeganaya. Maalota nina sheegan soo sana ka hadiyey. Tuuladiisa ma tegi karo, Wacays laa yidhaha, reer Abgaal Wacays ba tuuladiisa ma tegi karo. Soo anagu ka taliya, war horta gurigaa ka tali baan. Niman aan guryahoodii ka talin karin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oon xaafad magaalo magaalo wareegeen. Hadda maanta waxay ku duuleen baa la yidhi bahashii Hiiraan, bahashii Beledweyne iyo afar diyaarado ciidamo lagu dejiyey. Nimankaa isku duulduuliya inagana sheeganaya. Laanna waxa weeye waa hoggaan xumadeena wey. Haddayna hoggaan lahayn mayna sheegan lahayn inaan iyagana qabano in dowlad u dhisi lahayn. Dowlad halkaan uga talino ayaan uga dhisi lahayn insha Allahu tacaala. Oo kaa ka saar, kaa ka saar, kaa saar, marka dowlad dhisiyo insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
That's my vision anigu. In aniga xukumaan maaha, in iyaga la taliyaan doonay insha Allahu tacaala. Halka uga taliyaan doonay insha Allah inoo Somaliland. Marka waxa weeye Somaliland waa mid, waa family. Cudurrada walaweyntan ka qaadnay Ilaahay naga saaro ee qayb joogsa.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Wuu inagu filan yahay dalku, dalku wuu inagu filan yahay. Meeshiina u taajirsan. Waata shay anu 79-ka baan iibsan dhulka. Waan arkaya in dhulka la imanayo. Hadda waa loo soo noqonayaa. Isjeclaadaan leenahay insha Allahu tacaala. Oo riximka xiisiya, riximka, riximka, riximka ilaaliya, riximka ilaaliya. Qabiilku micno ma leh. Nabigeena calayhi salaamka diintan soo baxday way uriyaa baa layidhi subxaana wa tacaala. Way urisa qabiil, meelna iskuma taago, habar habar buu kala baxaya, baqadiijay badda lahayd. Haynagu celina walaalay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay leesanadan ka baranay xumaa ee Soomaaliya aan ka tuurno, aynu cadaalad keeno, taasaanayna deeqi karta. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inay nimankan khayrka qabaa dhalinyarta aad soo doorateen, injineerka iyo Cumarba, inay noqon doonaan dad dalka iyo ummadaba u adeega.
Yay noqon doonaa. Marka xaflad laguma soo saaree, cod baa lagu soo saarayaa. Dee isdiiwaangeliya.
Waa sax wey.
Markaa
Waa sax.
Cod bay u baahan yihiin. Isdiiwaangeliya, is ogolaada. Qofkii ma garanaysaa soo baxa Sanaag buu ka wakiil yahay. Muuse Cali kama aha, Qori Jarta kama aha, Xaamid Xaamud kama aha, Cabdilla Xaamud wuxuu ka yahay Ceergaa buu ka yahay, Sanaag buu ka yahay.
Waa sax.
Dee nala tartama galbeedka aad leedihiin. Galbeed orado Boorame u taga. Cali Khaliif baan, Cali Khaliif baa Ilaah naxariista aan geynay Boorame, jaamacadii Camuud baan gelinay. Dee maalinta jaamacadda Camuud waad aragtay, waa Hartford bay noqotay.
Waa sax.
98kii markii Camuud la sameeyey halkan iskuul ma jirin. Maalin dhowta waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan Gabiilay tegey, aan tegey Boorame, een hablo iyo dhalinyaro jaamacadda ka soo baxay Ceerigaabo oo ka shaqaynaya diiwaangelintii ayaan aad ugu farxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wakaa horumarka. Weli waxaan kula dardaarmay hablaha in la guursanay soo noqo ma kula dardaarmay si laakiin isku dhex gala. Idinkuna kuwa galbeedka ka yimi halka jooga guursada si dadku isku dhex gala insha Allahu tacaala, bariishkaa noqdeen.
Insha Allahu tacaala.
Ya. Markaa dadku ma xumee, way hoggaanla. Ilahay hoggaan wanaagsan na siiyo. Ilaahay cuqaasha inoo barakeeyo. Ilaahay shuyuukhda inoo barakeeyo. Ilaahay siyaasiyiinta inoo barakeeyo. Ilaahay dalkeena dal loo soo haajira ka dhigo. Ilaahay qaar wanaagga isfara Ilahay naga dhigo. Ilaahay kuwii kitaabka iyo sunnaha iyo rasuulka u hiiliya Ilahay naga dhigo. Ilaahay kuwii tawxiidka isku xukumaya, shareecada Islaam isku xukumaya Ilaahay naga dhigo. Kitaabkeena ee calankeena laa ilaaha illa baa ku taala, kawcudna laa ilaaha illa baa ku taala. Aan iswaafajina waxaan qoranay iyo camalkeena iswaafajino. Ilaahay kuwii iswaafajinaya, Ilaahay kuwii waafajinaya insha Allah. Dee dadka inaga Soomaali oon dhawaheene, dee aynu hagaajino, iyagana aan kala hagaajino. Haddaa la yidhaha aynu dowlad fiican u dhisno oon jaar nahay. Ya wala walaweyntu waa 10 qowmiyadood kala jaarjaar ah, moodaya mid qura yihiin. Marka waa insha Allah hal fahamni baynu nahay, faham fiican Ilaahay naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat.